Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa furay kulan howleed lagaga hadlayay kor u qaadista fahamka cashuuraha iibka ee GST-ga loo yaqaano, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid a ganacsatada Somaliland, gaar ahaan ganacsatada hudheelada. Kulanka oo ay ka qayb galeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kale oo kasoo qayb galay ganacsato kala duwan, waxaana ugu horeyn hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Maxamed Ibraahim Batuun, oo ka warramay muhiimadda kulankan iyo ujeedada laga leeyahay. Waxaanu sheegay in ujeedada ugu muhiimsani tahay in ay u mahad celiyaan ganacsatadii sida hagarla-aanta uu hirgeliyey cashuurta iibka oo ah cashuur uu xeer jideeyey. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Runtii kulankan ujeedooyinkiisu waxa weeye cashuurta GST-ga oo aad ahayd cashuur dhaqan gashay, horena u jirtay, balse inakoo la jaan qaadayna isbedelada iyo casriyeynta ay dunidu ku socoto, islamarkaana macmiishayada la jaan qaadayna ka wasaarad ahaan inaynu qaabka aada u shaqaysaan qaab la mida aynu wada shaqayno, qaabkaasoo runtii sanad iminka ku dhowaad aynu kusoo wada shaqaynaynay. Runtiina aad tihiin fuliyayaasha koowaad ee cashuurta GST-ga. Markaa kulankani waxa weeye fahamkaa guud iyo waxyaabaha inaga dhiman oo kolley aan doonayno inaanu presentationada idiga siino, iyo ta ugu mudan oo ah inaanu idiin mahadnaqno marka koowaad.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Marwar Rooda Jaamac Cilmi, oo madasha ka hadashay ayaa u mahad celisay kasoo qaybgalayaashii, gaar ahaan ganacsatada hudheelada oo ay sheegtay in ay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Cashuurtan iibku waa cashuur jirtay, iminka uun waynu casriyeynay. Waxaynu doonay nidaamka casriyeysan inaynu ku wada shaqeyno. Taasina waxay keenaysaa daahfurnaan saynu cashuurta u qabanno, in anaguna xagga ka dadaalno, aanu ka dhigno wax transparent ah ee gaadho qaranka oo dhan. Marka waxaan jecelahay wada shaqayntaas aad bilowdeen, aad tihiin hudheeladii ugu horreeyey hawsha bilaabay, inaanu sii wadno oo aanu wada gaadhsiino waddanka oo dhan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, oo kulanka furay ayaa sharaxay ujeedada kulankan oo uu ku sheegay in ay ujeedada ugu muhiimsan tahay saddex ujeedo oo ah mahadnaq loo mahadnaqayo dadkii sida hagarla-aanta u hirgeliyay cashuurta iibka, iyo wixii tala soo jeedin ay hayaan iyo su-aal ah in looga jawaabo, iyo in lasii dhiirigeliyo si loo sii labalaabo hirgelinta cashuurta iibka. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Kulankeenu wuxuu leeyahay saddex ujeeduu leeyahay. Mid waa mahadnaq, midna waxa weeye inaadna soo gaarsiisaan haddii ay jiraan waxyaabo la xidhiidha, su-aalo la xidhiidha arrinka GST-ga amba cashuurta iibka, oo fursaddan isu hello aynu wax iska weydiino kana jawaabno wixii su-aalaaya laga yaabo inaa haysaan. Ujeeddada saddexaadna waxa weeye in laydiin dulmaro sharciyadda cashuurta iibka. Marka waa saddexdaa ujeedo. Haddaan wax yar ka yidhahdo cashuurta, cashuurtu way dhib badan tahay, dadkuna ma jecla inay bixiyaan, laakiin waa laga maarmi waayey oo sidaas baa caalamkao dhan dadku ay cashuurta u bixiyaan. Waxaa looga maarmi waayey sidii loo fidin lahaa amba dadka loo gaarsiin lahaa wax la wada leeyahay. Wuxuu muwaadinku u baahan yahay, muwaadinkii amni buu u baahan yahay, qofna keligii amnigiisa kuma filla. Carruurta waxbarashay u baahan tahay, qoysna kuma filla. Ka xanuunsanaya caafimaad buu u baahan yahay, keligii kuma filla. Marka waxaa inaga wada dhexeeya ee inaan keli keli ku fillayn si loo fuliyo oo loo helo ayaa cashuurta loo soo rogay. Weligeedba saasay ahaan jirtay, intuu dee bini aadam isu yimiba ee uu dowlad samaystayba cashuurtana way barbar socotuun. Iminka cashuurteenna iibka marka loo eego cashuuraha iibka ee gobolka aad bay yartay. Iminka Kenya waa 16%, Itoobiya 15%, Jabuuti 15%, innaka waa 5%. Marka runtii aad iyo aad ayay u yar tahay.
Haddaad eegto kaalinta cashuuruhu ay kaga jiraan miisaaniyadda dowladaha, kaalinta koowaad waxaa kaga jirta cashuurta laga qaado qofka mushaharkiisa, payroll taxka. Lacagta ugu badan ee dowladda dakhligeedu waa cashuurta shaqeeyaha ee payroll taxka. Ta labaad waa cashuurta iibka, waa VAT-ga. Ta saddexaad baa noqonaysa corporation taxka ama macaashka.